Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo xaflad weyn ku qabsaday magaalada Baydhabo ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadada murashaxnimada madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagoo halkaasi uga tartamaya xisbiga JSP ee talada haya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe weli iskama uusan casilin xilka gudoomiyaha golaha shacabka, ilaa hadda ma uusan iscasilin. Sababta waxaa lagu sheegayaa inay tahay ma kalsooni dara ayaa la leeyahay. Waxa uusan ogeyn inuu kusoo guuleysan doono xilka isaga iyo maalmaha soo socda ayuu iscasili doonaa. Sidoo kale gudoomiye Aadan Madoobe, dowladda federaalku waxa ay si cad u sheegtay inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed yahay. Yacni hadalkaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha gudaha oo dowladda federaalka ku matalayay. Waxaa meeshaasi ka cad ayaa la leeyahay gudoomiye Aadan Madoobe inuu yahay murashaxa ay wadato dowladdu. Weliba dowladdu waxaa la leeyahay dhexdhexaad kama noqon doonto tartanka Koonfur Galbeed, oo hadalkaasi wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku dhawaaqay. Weliba wasiirka arrimaha gudaha waa wasiirkii qaabishanaa dhismaha madaxda maamul goboleed ama dowlad goboleedyada dhismahooda, wasiirkii qaabishanaa maayo. Marka waxaa meesha ka cad dowladduna dhexdhexaad kama aha doorashada Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha gudaha oo si khaasa usii qaabishana dhexdhexaad kama aha. Wasiirkoodii ayaa sida tan u hadlay oo ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddaba su-aasha la isweydiinayo ayaa waxa ay tahay, yaa la tartami doona murashax la og yahay inuu madaxweyne sii noqonayo? Sidoo kale natiijo nuucee ah ayuu fili lahaa haddii doorashadu fair ahaato ama dhexdhexaad ay ahaato ama dowladdu cadaalad ka ahaato ama guddiga doorashada laftigiisu cadaalad ka yahay? Muxuu fili lahaa? Waxaa ka jirta Baydhabo xilligan la joogo kacdoon looga soo horjeedo nin la sito oo dowladdu sidato ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sito, kacdoon looga soo horjeeda, iyadoo horay nin loo dul saaray oo Lafta Garan ay dul saartay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar kale xilligan la joogo waxaa la dul saaraya, iyadoo magaca looga dhigayo doorasho toos ah, nin la wato oo dowladdu ay wadato. Xisbiyada qaarna waxa ay arrintaasi u arkaan arrin dowladdu aysan dhexdhexaad ka ahayn. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha kasoo yeerana waxa uu dhaawac ku yahay doorashada xalaalnimadeeda. Haddii doorashadan la furo ayaa waxaa laga baqayaa in gudoomiye Aadan Madoobe uu halkaa kusoo bixi waayo. Doorashada Koonfur Galbeedna waxay tusaale u tahay dhammaan doorashooyinka ka dhici doona maamul goboleedyada kale ee dalka. Guddiga doorashaduna waxay marayaan tijaabo culus inay dhexdhexaad ka noqdaan iyo in la ogaado inay nin ugu shubayaan xoogna xisbigaas iyo guddiga doorashada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhisay ay si toos ah Aadan Madoobe ugu shubi doonaan codka. Tijaabo ayay noqon doontaa, xisbiyaduna il gaara ayay ku hayaan doorashada Koonfur Galbeed. Haddaba ma kula tahay in guddoomiye Aadan Madoobe halkaa kusoo bixi doono haddii xalaal laga dhigi lahaa? Haddiise hadda guddiga doorashada iyo guddoomiye Aadan Madoobe iyo dowladdii wasaaradda arrimaha gudaha isku dhinac yihiin, ma laga yaabaa cid kale inay kusoo baxdo? Xisbiyada kalena maxay filayaan? Aragtida waa inoo muhiim, xagga hoose faallada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.